Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee Somaliland, isagoona u jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka sanadkii shanaad hortagay mudanayaasha labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo fadhi wadajira ku yeeshay xarunta aqalka baarlamaanka, halkaas uu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisa dastuuriga oo sida dastuurku dhigayo halkii sanaba hal mar uu hortago si uga jeediyo khudbad sanadeedkiisa bilaha koowaad ee sanadkaasi xaaladda guud ee dalka. Madaxweynuhu waxuu khudbadiisa ku soo qaaday siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, suuqii gubtay ee Waaheen iyo sidoo kale adeegyo badan oo ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee dalka oo ay qayb ka tahay caafimaadka.
Ku sugan dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba iyo meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha baarlamaanka isu dhame waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiiladu markay isu yimaadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhahdaa. Guddoomiyahooduna waa guddoomiyaha guurtida markay isu yimaadaan. Markay labada aqal kale yihiinna labadii shir guddoon iyo labadii golo weey. Marka maanta waxay tihiin golihii baarlamaanka oo isu dhan. Waxaa sharafi ah inaan hor imaado baarlamaanka oo golaha wakiiladu ay tahay ee cusub markii u horreysay aanu shirkan isku nimaado khudbaddan duubanna ay kaga badbaadeen nabadgeliyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo boqolkii sano mar adduunka soo mara, siday culimmada saynisku sheegtay, oo riiq dheeraaday adduunkana kala xidhay baac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinka uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa. Haddana Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay umuu riiqin. Waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuun ku dhacaa badbaadintooda iyo isugurmadkeenna iyo istaageeriddeenna, waynu ka badbaadnay riiqdii cudurkana. Dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura. Waa dagaalkii qaboobaay soo noqday. Wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qaboobaa oo nooc kalaa midabo kale ah inuu soo noqday. Dagaalkaa ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisii. Qamadida adduunka lagu cunay daqiiqda 30% ayay labada dal soo saari jireen. Saliidan cuntada lagu darana intaa in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen. Qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahayen u garsoori lahaayeen. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293, oo ah 79% korodh la kordhiyey mashaariicda horumarka ee dalka ay dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadagee caalamka, hay'ad United Nations, baanka adduunka, marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 164 dhibic bilyan oo shilin Soomaaliga ah oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore inagu aanu fulinay wuxuu ahaa 163 bilyan, ka caalamka inagu taageerana waa 164 bilyan.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale khudbad sanadeedkiisa ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaranya, muran male, annagana laga sugaya inanu fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaadhayso Labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan, waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedin oona isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaanu suurto gelinno inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaaddo duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn naga hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulaha aanu kusii wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawaxan, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, booloxoofto loo baahna. 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya December, doorashadii madaxweynaha oo taagan November, labadu waa waajib la saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa distoori. Waxaa inoo taalla qaran ahaan, haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,